Waxaan se taageerayaa, ku adkaysanayaa jaamacadaha in laga soo afmeero in khudbado siyaasadeed dhallinyarada laga kor jeediyo. Waxaana rajaynayaa in adeeg hufan oo ka wanaagsan kii hore inaad ka helaysaan maanta degmooyinka iyo waaxaha dowladda hoose. Sida inooga timi ee walaalaheena ee ka timi kilanka Soomaalida Itoobiya, oo runtii aad dad inagu qiimo badan, dadkii inoo soo gurmaday xilligii adkaa ee gubashada Waaheen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan maanta idinla joogo aniga oo matalaya, aniga iyo Xildhibaan Yaasiin. Waxaa jira xildhibaan ka mida xildhibaanka golaha deegaanka, walaalkayo oo caafimaad dibadda ugu maqan, ayaa inantiisii Raxmaa Ismaaciil Muuse ay maanta qalin jebinaysaa. Markaana waxaanu ku faraxsanahay inaanu nahay waalid ugu jira inantaa adeerka ay u yihiin halkii aabbaheed maanta uu istaagi lahaa. Adeer, waan kuu hambalyaynayaa, guul baan kuu rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashada halkaa ka sii wado. Waxaa maanta garbahaaga taagan laba adeer. Waxaa sidoo kale hambalyo iisoo kaafuray dhammaan xildhibaanadii kale golaha deegaanka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aabbana Ilaahay baan caafimaad weydiinayaa. Mawduuca waxaan intaanan u gudagelin, waxaan ku raacsanahay jaamacadda Admas in ardayda laga daayo arrimaha siyaasadda. Sannado fara badan oo inaga tegey ayaa ardayda dushooda la isku haystay oo muran ka dhacayey oo hadalla aanay jeclaysan hor dushooda laga odhanayey. Adduunkana anu marar badan baan sheegay, adduunka siday ka tahay waxa weeye, maanta afar qof baaba la casuumay, adduunka hal qof baa lasoo xulaa. Qofka baa ayaa lagu yidhaahdaa ardayda qalin jabinaysa wuxu sheeg oo waani oo kelmadiiya laba laba ku dheh. Innaga laakiin 30kii sanee tegey ardaydaa la isku dulaystay. Intaa Admas ay soo afjartay oo ay joojisay, runtii jaamacadda Admas aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana rajaynayaa dhammaan siyaasiyiintuna inay arrintaas soo dhoweeyaan oo markaasi ardaydu aanay noqon meel lagu dul murmo oo la isku dul qabsado. Waxaan doonayaa mawduuca laygu yidhi ka hadal iyo muddada laysiiyey ee dardaaranka Xuseen markaan isu eego, waxay noqonaysaa inaynu dulkaxaadis uun samayno. Waxaanan ku dadaalayaa wakhtigaa laysiiyey inaanan dhaafin oo aan ku koobo oo aan dusha ka xaadiyo uun waxa laygu yidhi ka hadal. Waxaan doonayaa mar haddaanan wakhti badan haysan inaan qodobo yaroo muhiima uun ka soo qaato arrinta lay oggolaaday ama mawduuca lay oggolaaday inaan kelmadiina ka idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyarada maanta qalin jebinaysa oo la hadlayo inaan xasuusiyo, waa og tihiin, laakiin inaan idin xasuusiyo inaad sida udubdhexaadku uu muhiimka ugu yahay aqalka Soomaaliga, in dhallinyaradu markaa ay muhiim ugu tahay waddankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunka guud ahaanba. 12-ka bilyan ee adduunka ku nool 60% ayaa dhallinyaro ah. Somalilandna 4ta milyan iyo barhka ku nool 70% ayaa dhallinyaro ah oo weliba ka yar da'da 35 jirka. Afrikada aynu ku nool nahay ee qaaradeennaana 1.5 bilyanka ku nool 60% ayaa dhallinyaro ah oo da'dooda u dhaxaysa 24 jir ilaa 29 jir. Markaad in xogtaasoo keliya taan kula wadaago, waxaad arkaysaa adduunyadu inay tahay adduunyadii dhallinyarada. Waxaad arkaysaa qaaraddan Afrika inay tahay qaaraddii dhallinyarada. Waxaad arkaysaa in Somaliland tahay waddan dhallinyaro ah inay tahay. Markaynu doonayno inaynu horumar ka hadallo, marka kama hadli karayno horumarka isagoo keligiya haddaynaan ku lamaanayn oonaynaan ka hadal dhallinyarada, haddaynaan ka hadal. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo mustaqbalka waddamo badan oo adduunka ka mid ah baa imika loo warwarayaa. Why ayaa loogu warwarayaa waddamada mustaqbalkooda? Haddaan soo qaadano waddanka Jabaan, haddaan soo qaadano waddanka Italy, labadaba wadnaha farta waxaa loogu hayaa in waddankii Talyaaniga, maadaama dadka ay gaboobayaan, dhallinyarana aanay jirin, in waddankaasi dhaqaalihiisu iyo horumarkiisuba ay gaabis noqdaan ama ay hoos u dhacaan. Waddanka Jabaan waxa ugu badana laga hadlayaa waxa weeye in dadki aanay dhalayn oo dhallinyara aanay jirin, da'dii hore ee waxbaratayna ay markaa soo gaboobayso. Arrintaasina waxay saamayn markaa togan ku leedahay koritaanka iyo horumarka, koritaanka dhaqaalaha iyo horumarka waddankaasi. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo waddan walba kobaca dhaqaale ee uu sameeyaa wuxuu ku xidhan yahay xoogga uu haysto. Marka aan leeyahay xoogga uu haysto, ma aha, lagama hadlayo muruqii iyo jidhkii lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa xoog aqooneed Waxaa laga hadlayaa xoog xirfadeed, waxaa laga hadlayaa xoogga dhallinyarada ee ay dhallinyaradu awood u leedahay inay halabuur la yimaadaan oo ay curiyaan ama ay xalliyaan mashaakilaad fara badan oo markaa waddankooda iyo bulshadooda haystaan. Marka waddanku haddii uu leeyahay dhallinyaro xooggan oo markaasi xoogguna uu yahay aqoonta aan sheegay iyo xirfadda aan sheegay, waddankaasi waxaa hubaala markaa inuu horumar samaynayo. Mustaqbalka iyo dhallinyaradu saasay isugu xidhan yihiin, laakiin waxaa jira arrimo muhiima oo aan doonayo iyagana inaan xuso. Lama odhanayo uun mustaqbalka laga hadlaya waa dhallinyarada, isbeddelka laga hadlaya waa dhallinyarada, horumarka iyo horukaca laga hadlayaana markaa waa dhallinyarada la odhan maayo. Laakiin dhallinyaraduna waxaa la doonayaa markaa in loo diyaariyo inay doorkaa muhiimka ah ee ay ku leeyihiin koritaanka, horumarka, jiritaanka iyo jiritaanka waddankaba, si ay doorkaa u qaataan. Waxaa la rabaa in dhallinyarada loo diyaariyo mustaqbalka oo iyaga ah. Waxaa la doonayaa markaa dhallinyarada in wax la baro, kuwooda miyiga jooga iyo kuwooda magaalada jooga labadaba. Waxaa la doonayaa inay xog helaan oo information ku filan oo ay go'aan ku qaadan karaan inay helaan ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inay bartaan dastuurkooda iyo xuquuqahooda inay bartaan si ay markaasi u difaacan karaan ayaa la doonayaa. Waxaa sidoo kale la doonayaa dhallinyarada in la dareensiiyo in mas'uuliyadi ay saaran tahay oo ay mas'uuliyadda ka saaran tahay waddankoodana ay ka saaran tahay. Sideedabana waxaan doonayaa qofka dhallinyarada ah ee maanta i maqlaya, haddii aan ku soo koobo hadalkayga saddex kelmadood oo keliyaata, kelmadaha isbeddelka ama haddii la dhaha isbeddel, haddaynu nidhaahno horumar iyo horu socod, haddaynu nidhaahno, labadaa kelmadoodba waxay koobsanayaan inay dhallinyarada tahay. Waayo mar waxaad beddelaysaa jiilka gaboobaya ee waddankani leeyahay, marna waxaad beddelaysaa aqoonta duugowday baad beddelaysaa, marna waxaad beddelaysaa sida wax loo qabto ama shaqada loo qabto. Waa sababta markaa la leeyahay dhallinyaradu waa inay noqdaan hogaamiyeyaasha maanta ee yaanay noqon hogaamiyeyaasha berri. Kelmadda kaleen doonaya inaan idiin sheegaa waxa weeye, haddaad u noqoto dhaqaalaheennu markii hore ama horumarka nolosha dadkan Soomaalida ah marka laga hadlayo, miyigaa loo noqon jiray. Miyigeennuna wuxuu ku dhisnaa xoolaha nool. Ninka Ilaahay siiyo ubad khayr qaba oo xil gudan kara oo ku fiican xoolo raacidda oo xoolaha ka ilaalin kara waraabaha, dacwada iyo inta waxyeesha, hubaal waxaa ahayd qofkaasi inuu noqdo qofka ugu hodansan ama ugu qanisan noloshii miyiga ee aynu ka nimi. Ninkaasi wuxuu leeyahay 5 tiro, 10 tiro oo geela. Waxaa la odhan jiray markuu ciidan u helo, ciidankuna wuxuu ahaa markaa ubadka uu dhalay oo ah markaa halkan innaga inoogu jira, dhallinyaro inoogu jira. Hooyadaasi adhi badan baa la yidhaahdaa, adhi badan bay leedahayna waxay ka dhignayd hooyadaa waxa u kacay hablo wanaagsan oo xil gudan kara oo idaha iyo riyaha iyo maqashaba sida loo raaco yaqaana. Dabeetna waxaa la odhan jiray xaajiyadda ama islaanta adhi badan waxay leedahay adhi dhowr boqol oo neefa. Sidaasaa markaa horumarka nolosha ee miyigeennuna uu ugu xidhnaa mar walba jiilka cusub iyo dhallinyarada. Jamhuuriyadda Somaliland oo 70% la leeyahay waa dhallinyaro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waddankani waa waddankii dhallinyarada. Waxaana hubaala haddii la yidhi isbeddelku waa adiga, waa inaynu beddelaa waddankan. Magaalada Hargeysa ee maanta aynu joogno oo golaheeda deegaankana ay markaa dhallinyaro u badan yihiin, annagu intii aanu joognay waxaanu xilalkii dowladda hoose u dhiibnay, waxaanu xilalkii dowladda hoose u dhiibnay, ayaanu xilalkii u dhiibnay. Taasi waxay horseed u tahay inay horumar samaynayaan. Waxaana rajaynayaa in adeeg hufan oo ka wanaagsan kii hore inaad ka helaysaan maanta degmooyinka iyo waaxaha dowladda hoose. Waxaa laygu yidhi 10 daqiiqo keliya taa hadal. Mawduucuna wuxuu ahaa mawduuc ballaadhan. Waxaan waaniga afeef dhigtay oo waanigii idhi waan dhulkaxaadis baan samaynayaa. Maanta ha iska koobnaato. Waxaan se taageerayaa, ku adkaysanayaa jaamacadaha in laga soo afmeero in khudbado siyaasadeed dhallinyarada laga kor jeediyo oo dhallinyaradu marka ay ku dhagabarjowdo oo ay ku dawaqdo. Haddii aan wax ka tegay, waxaan rajaynayaa Jaamac iyo walaalkay oo matalaya kumbaniga weyne inagu qiimaha badan ee Dahabshiil si ogeeda ama madaxdeeda inay intaan ka tegay yidhahdaan. Wasalaamu calaykum.